الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada التربية الإسلامية, fasalka lixaad, الوحدة الخامسة ama الوحدة الخامسة, cutubka shanaad, الدرس السابع, darsiga toddobaad. Darsiga toddobaad, arday, waxaa ku baranaynaa صلة الرحم, صلة الرحم, in la xiriiriyo qaraabo xiriiriska ayaa ku baranaynaa cashirka toddobaad. صلة الرحم من الأخلاق الاجتماعية, waxay ka mid tahay akhlaaqda bulshada, التي ميز الله تعالى بها الإنسان, insaanka Ilaahay oo kaga soocay, Ilaahay oo kaga soocay insaanka. وجعل أجرها عظيما, ajarkeeda Ilaahay wuxuu ka yeelay ajar aada u weyn. Qaala Allahu tacaala, Alla sareeyey wuxuu dhahay: يا أيها الناس, dadow, اتقوا ربكم, Rabbigiin ka cabsada, الذي خلقكم, allihii oo idinka abuuray, من نفس واحدة, hal naf, وخلق منها زوجها, naftaasina Ilaahay wuxuu ka abuuray زوجها, وبث منهما, Ilaahay wuxuu fidiyey, رجالا kasiiran, rag fara badan, ونساء, iyo dumar fara badan. واتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, الذي تساءلون به, aa Ilaahay weydiisanaysaan, والأرحام, Ilaahay arxaamta aa weydiisanaysaan ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, واتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, الذي تساءلون به, aa Ilaahay wax weydiisanaysaan ka baqa, Allaha wax ay weydiisanaysaan ka baqa. واتقوا الله, ka cabsada, ka dhowrsada, Allah ka cabsada, الذي, Allahaasoo, تساءلون به, wax weydiisanaysaan, الذي تساءلون به, aa wax ku weydiisanaysaan Allah, والأرحام, arxaamtani ka cabsada, ka dhowrsada. إن Allaha, Ilaahay, كان, wuxuu ahaaday, عليكم, dushiina wuxuu ahaaday, رقيبا, mid ilaaliya. Mafhuum صلة الرحم, mafhuumka qaraabo xidhiiriska. المراد بالأرحام, arxaamta waxaa loola jeedaa, الأقارب, qaraabada, oo من جهة الأب أو الأم, dhinaca aabbaha ama dhinaca hooyada. وأقربهم, iyo dadka ugu dhow. وأقربهم, qaraabada waxaa ugu dhow, الآباء, aabayaalka, iyo والأمهات, hooyooyinka, والأجداد, iyo awoobayaalka, والجدات, iyo ayayaalka, والأولاد, iyo carruurta aa dhashay, والأحفاد, iyo carruurta ay sii dhaleen. ثم الأقرب فالأقرب, kadibna sida loo kala dhow yahay, الأقرب فالأقرب, من الإخوة, walaalo, wiilal kula dhashay, والأخوات, iyo gabdhaha kula dhashay, وأولادهم, iyo caruurtooda, والأعمام, iyo adeero, والعمات, iyo eedayaalo, وأولادهم, iyo carruurta ee sii dhal, والأعمام, iyo adeero, والعمات, iyo eedayaalo, وأولادهم, iyo waxa ay sii dhaleen, والأخوال, abtiyaalo, والخالات, iyo habaryaalo, وأولادهم, iyo waxa ay sii dhaleen. ثم الأقرب فالأقرب, kadibna sida u kala sii dhow yihiin. Darajaat alarxaam, darajaadka qaraabada. Darajada ugu sareysa waxaa iska leh oo in la xiriiriyay ay mudan tahay الأمهات والآباء, hooyaal iyo aabayaal. Darajada labaad waxaa soo galaya الأجداد والجدات, ayeeyaal iyo awowayaal. Darajada saddexaad waxaa soo galaya الأولاد, caruurtaada, iyo والأحفاد, iyo wax ay sii dhaleen. Darajada afaraad waxaa soo galaya الإخوة, walaalaha adiga kula dhashay, والأخوات, iyo gabdhaha adiga kula dhashay, وأولادهم, iyo wax ay sii dhaleen. Darajada shanaad waxaa soo galaya الأعمام, adeeryaalo, iyo والعمات, eedayaalo, wa awlaaduhum, iyo carruurta ay dhaleen. الأخوال, abtiyaalo, والخالات, iyo habaryaalo, وأولادهم, iyo carruurta ay sii dhaleen. Kayfiyatu silati الرحم, qaabka loo xiriiriyo qaraabada. تتحقق صلة الأرحام, waxay ku xaqiiqsamaysaa qaraabo xiriiriska, بدلاقة الوجه, weji furfuran oo مع الأقارب, aqaaribta wejiga loo furfuro.
Wa iisaali maa amkana iisaalahu min alkhayri lahum, iyo in la gaarsiiyo waxa suurtagal ah in la gaarsiiyo oo khayr ah. Wa dafci maa amkana dafcuhu, iyo in laga difaaco, laga celiyo wixii suurtagal ah in laga difaaco, min ashari canhum, sharta xaggeeda ah. Wa katmi asraarihim, in la qariyo sirtooda. Huma kadib bimaddi yadi alcawn, in loo taago gacan garbaqabsi ah, gacan in loo taago gacan kaalmo ah. Walmusaacadati ilayhim, iyo in la saaciido. Wa mushaarakatihim, iyo in laga qeyb qaato mashaacira alfaraxi waalxusni, mashaacirtooda faraxa in lagala qeyb qaato iyo markay murugsan yihiin lala qeyb qaato. Wa axaqu nnaasi bisilati, dadka waxaa ugu xaqnimo badan in la xiriiriyo alwaalidaani, hooyo iyo aabbo. Wadalika lianna xaqahumaa awjab, xaqooda waa mid waajib noqonayo, waajib oo xaqooda wuxuu noqonaya mid waajibsan. Wahumaa labadooda aslu xayaati alinsaan, waa asalka nolosha insaanka. Qaala tacaala, alla sareeye wuxuu dhahay: wawasayna alinsaana, insaanka waxaan u dardaaramnay, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaanan, inuu samafal iyo ixsaan u sameeyo. Xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadiisa, kurhan, xaalad dacfi iyadoo ku jirta. Wawadacathu, waxay dhigtay oo dhashay, kurhan, iyadoo xaalad dacfi ku jirta. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: wawasayna alinsaana, insaanka waxaa u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaanan, inuu ixsaan iyo samafal wanaag u sameeyo. Xamalatu, waxay xambaartay, ummuhu, hooyadiisa, kurhan, dhib iyo rafaad ayay ku xambaartay, mashaqa. Wawadacatu, waxay dhigtay, kurhan, dhib iyo mashaq iyadoo wado ayay dhigtay. Wa xamluhu, iyo xambaaritaankiisa, wa fisaaluhu, iyo naasgoontiisa waxay ahaatay 30 shahran, 30 bilood. Hooye waxay waday 9 bilood iyo 2 sano la nuujinayay, ama waqtiga uu yar ee hooyo uur qaarka uurka ay dhigi karto waa 6 bilood iyo 24 bil, isku dar 30 bilood. Wa fisaaluhu, naasgoontiisa waxay ahaatay 30 shahran, 30 bilood. Xataa idaa balaqa, ilaa uu ka soo gaaray, ashuddahu, xooggiisa xoogeystay, wa balaqa, gaaray, 40 sanatan, 40 sano, qaala, dhahay: rabbi, rabbiyow, awsicnii, igu ilhaami, an ashkura, inaan kuu shukriyo, nicmataka alatii ancamta calay, nicmada aada igu galadeysatay, iyo wa calaa waalidaya, waalidkayga inaan ku shukriyo, Ilaahayow igu ilhaami. Wa an acmala, in aan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyo, Ilaahay igu ilhaami, tardaahu, camalkaasi ah raali ah ka tahay. Wa aslix lii, Ilaahayow ii wanaaji, fii duriyatii, caruurteyda. Innii anigu tubtu ilayka, Ilaahay waan kuu toobad keenay, waa kuu soo noqday. Wa innii anigu waxaan ka mid ahay min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Silatu larxaam, qaraabada oo la xiriiriyo, hiya alixsaanu ila alaqaarib, waa ixsaan, samafal loo sameynayo qaraabada. Wa hiya sababun, waxay sabab u tahay, lilbarakati, baraka oo Ilaahay barakeeyo, fi risqi waalcumri, risqiga iyo cumriga. Wa takunu biumuurin mutacadida, waxay noqonaysaa umuur fara badan. Minhaa waxaa ka mid aziyaara, qaraabadaas waxay noqoni kartaa in la booqdo qaraabada, ziyaarada, wa ciyaadatu lmariid, midka xanuunsan la booqdo, wasadaqati, iyo sadaqa in lala baxo la siiyo, wa taqdiim yadi alcawni cinda alxaaja, markay kuu baahan yihiinni inaa u kaalmeyso, wanaxwa dalika, iyo waxa la midka. Namaadij min silati nabiy sala allahu alayh wasalam liraxim, namaadij, tusaale ka mid ah qaraabo xiriiriskii nabiga uu xiriirinaya qaraabadiisa. Xarisa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ku dadaalay, calaa silati alarxaam, in qaraabada la xiriiriyo. Wa min alamhila, tusaalaha waxaa ka mid ah calaa dalika, arrinkaasi: kow, ixtiraamuhu alkibaar min dabi raximihi, inuu ixtiraamo dadka waaweyn oo qaraabada u saaxiibka ah. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, haddii rasuulka uu ahaa, layujilu lcabaas, wuxuu weyneyni jiray Cabaas, ijlaala alwaladi waalidan aw caman, weyneyn wiil oo weyneynayo waalidkiisa ama adeerkiisa oo weyneynayo. Labo, mulaadafatuhu lisigaari minhum, la Mulaadafa ciyaartii oo la ciyaarayay ilmaha yaryar, ilmihiisa yaryar. Can Cabdullaahi ibni Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, idaa qadima, haddii uu ka imaado, min safarin, safar, mutalaqaa sibyaan ahli beytihi, wuxuu la kulmi jiray caruurta gurigiisa. Faqaala, wuxuu dhahay: fatalaqaa bi, wuxuu ila kulmay, wabilxasan oo bilxusein, Xasan ama Xuseinna wuu la kulmay. Faxamala axadunaa, midkeena wuxuu ku qaaday, bayna yadayhi, hortiisa, walaakharuna wuxuu ku qaaday khalfahu, dhabarkiisa, xataa dakhalna almadiina, ilaa ka galno Madiina, ka galno magaalada Madiina. Rawaahu Muslim. Saddex, muwaasaatuhu lahum fii axzaanihim, dardaarankii muwaasaad uu sameynayay, garab istaagayay xilligii ay murugsan yihiin, sawarsiinta oo sawarsiinayay murugtooda oo sawarsiinayay. Can Cabdillaahi ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: lamaa jaa nacyu Jacfar, markuu imaaday warkii geerida Jacfar markuu imaaday, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: isnacuu liaali Jacfar, aali Jacfar waxaa u sameysaan dacaaman, cunto, fa inahu qad jaa-ahum, waxaa u imaaday, maa yusqiluhum, waxa mashquulinaya ayaa u imaaday. Akhrajahu Ibnu Maajah wa Axmed. Athar silatu raxim, raadka ay leedahay qaraabada in la xidhiidiyo. Kow, waxaa ka mid ah annahaa sababun lilbarakati fi risqi waalcumri, waxay sabab u tahay risqiga iyo cumrigaba inuu barakoobo. Qaala anabiy sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: man axaba an yubsada lahu fii risqihi, qofka jecel in loo fidiyo risqigiisa, loo waasiciyo, wayunsa'a lahu fii atharihi, cumrigiisana loo dheereeya, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Muttafaqun calayh, muttafaqun calayhi. An yubsada lahu fii risqihi waxaa laga wadaa altawaasucu walbarakatu fiihi, in la waasiciyo, la barakeeyo. Wayunsa'a lahu fii atharihi waxaa laga wadaa almaqsuudu wa idaalatu cumrihi, cumriga oo la dheereeyo, qaraabada oo la xiriiriyo, cumriga ayaa ku dheeraado. Labo, saameynta ay leedahay qaraabo xiriirka waxaa ka mid ah annahaa tajlibu silatu llahi tacaala lilwaasil, waxay keenaysaa annahaa tajlibu, waxay keenaysaa, sabab u noqonaysaa, silat allahi tacaala, xiriirka Ilaahay, lilwaasil, midka xiriirinayo. Saddex, annahaa tushiicu almaxaba bayna alaqaarib, waxay faafinaysaa jaceyl ayay waxay ku dhex faafinaysaa qaraabada dhexdeeda. Afar, annahaa daacatun lilaahi, waxay daaco u tahay Ilaahay in la adeeco. Fa hiya waslun, waa xiriiro la xiriirinaya, lima amara allahu bihi an yuusala, wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo. Cuquubatu qaadici rixim, qaadici rixim, cuquubada qaadici raximi, cuquubada ay leedahay in la gooyo qaraabada, cuquubada ay leedahay qofka qaraabada gownaya, cuquubada uu leeyahay. Man taraka asilata walixsaana walbira bilaqaarib, qofkii ka taga qaraabo xiriiriska iyo in ixsaan loo sameeyo iyo in wanaag loo sameeyo qaraabada, fa huwa qaadicu raximihi, wuxuu gooyey qaraabadiisa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu dhahay: laa yadkhulu ljannata, janno ma galo, qaadicun, ay laa yadkhulu ljannata qaadicu rixmin, janno ma galo qof qaraabada gooya. Qaala allahu tacaala: fahal casaytum, ma mudan tihiin? Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: fahal casaytum, miyaa mudan tihiin, in tawallaytum, inaad jeesataan, u jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahadisaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wa tuqadicuu, aa goosaan, arxaamakum, qaraabadiina. Ulaa'ika aladiina, kuwa sidaas sameeyey, qaraabada gooyey, jeestay, dhulkana fasahadiyey, lacanahum allahu, Ilaahay ayaa lacanaday, fa asamahum, uu dhagabeeliyey, wa acmaa absaarahum, indhahoodana Ilaahay uu tiray iyo qulubtooda, waxna ma fahmayaan. Cuquubada ay leedahay qofka qaraabada gooya, cuquubada uu leeyahay waxaa ka mid yahay xadiiskani. Abi Hurayra radia allahu canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu dhahay: ina acmaala bani aadam, acmaasha bani aadam, tucradu cala allahi, Ilaahay waxaa loo bandhigaa, Cashiyata kullu khamiisin, kulli khamiisin, maalin kastoo khamiis ah habeenkeeda ayaa loo bandhigaa. Wa leylata aljumcati, habeenka jimcaha. Falaa yaqbalu camala qaadici riximin, Ilaahay ma aqbala camalka uu sameeyey qofka qaraabada gooyey. Rawaahu Albukhaariyu wa Axmed. Astafiidu min hada dars, darsigan waxaan ka faa'iidayaa, waxaan ka faa'iideynaa: kow, alxirsu calaa silati raximi, in lagu dadaalo qaraabo xiriiriska, xifaadan cala asilati maca Allah, iyadoo la ilaashanayo xiriirka Ilaahay lala leeyahay. Labo, silatu raximi, qaraabada oo la xiriiriyo, min aduruqi almuusilati ila aljanna, waxay ka mid tahay wadooyinka ku geynaysa jannada. Saddex, silatu raximi tusiidu almutawaasiliina cizan wamahaabatan bayna annaas, waxay u siyaadinaysaa kuwa isxiriirinayo sharaf iyo heybad dadka dhexdeeda ayay ugu siyaadinaysaa. Afar, muqaabalatu lisaa'ati bilixsaan, xumaanta oo laga horgeeyo wanaag, maca dabilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ah oo laga horgeeyo, yubqii waxay sii joogteynaysaa ama yubqii waxay joogteynaysaa cala alwuddi, jeceyl, wayaxfadu alcahd, ballankana way ilaalinaysaa. Shan, lisilati araximi, qaraabada oo la xiriiriyo, lisilati araximi, qaraabada oo la xiriiriyo, aathaarun dayibatun, raad wanaagsan ayay leedahay, yaxrisu lmuslimu calayha, oo muslimka ilaalinayo. Walilqadiicati, qaraabada oo la gooyane, aathaarun sayi'atun, aathaar xun ayay leedahay, yaxrisu lmuslim, muslimka wuxuu ku dadaalayaa calaa tajanubiha, inuu ka fogaado. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Qeybta koowaad su-aalaha waxaa waaye: ajib, ka jawaab, can ilasilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: udkur halaathan mima yustafaadu min addars, saddex oo waxyaabaha laga faa'iidaya darsiga sheeg. Su-aasha labaad: udkur aayatan qur'aaniyatan kariimatan, waxaa sheegtaa aayad qur'aan ah, ta'murunaa, oona amreyso, bicadami qadci arxaamina, in aanan goonin qaraabadeyna. Saddex, ma almuraadu bilarxaam? Arxaam, qaraabo maxaa la dhahaa? Afar, kayfa nasilu arxaamana, arxaamteena sidee u xiriirinaa? Shan, maa jazaau qaadici araximi fi dunya walaakhira, waa maxay abaalmarinta uu leeyahay midka qaraabada ku gooyay adduun iyo aakhira? Midka qaraabada gooyay abaalmarinta adduunya dhexdeeda iyo aakhira ku leeyahay waa maxay? Su-aasha qeybta labaad: dac daa'iratan, wareeg dhig, xowla raqmi alijaabati asaxiixati, raqamka jawaabta saxan hareerihiisa waxaa dhigtaa daa'ira ama wareeg, fiima yaأti, wax soo socda ah. Min madaahiri qadiicati araximi, madaahirta waxyaabaha muuqda oo qaraabo xiriir qaraabada oo la gooyo waxaa ka mid ah: kow, al-isaa'atu, in la xumeeyo, ilaa dabilqurbaa, dadka qaraabada ah, wa hijratihim, laga hijroodo. Waxaa ka mid ah ithnain, aljahlu, jahli in laga noqdo, bicawaaqibi alqadiicati, ciribta dambe ee leedahay in qaraabada la gooyo. Saddex, xubu duhuuri waalkibri, in jaceyl soo muuqdo iyo kibir. Saddexdaas mid ka mid ayaad dooranaysaa. Silatu raximi calaamatun, qaraabada oo la xiriiriyo calaamad waxay u tahay calaa kasrati almaali, maalka oo bato, quwata aliimaani bihi, awoodda iimaanka Ilaahay la rumeeyo. Saddex, tajaawur alaqaarib, aqaaribta ama qaraabada oo lala dariso. Qaybta saddexaad ee su-aalaheena waxaa waaye: akmil ilfiraaq bimaa yunaasibuhu, meesha bannaan wax munaasab ku ah ayaa ku buuxinaysaa. Silatu raximi sababun lilbarakati, qaraabada oo la xiriiriyo sabab ayay waxay u tahay lilbarakati, meel banaan. Qaala sala allahu calayhi wasalam, meel banaan. An yubsada lahu fii risqihi, meel banaan. Fii asarihi, meel banaan. Muttafaqun caleyh, xadiiskii ayaa qoraysaa. Su-aasha labaad: silatu raximi, qaraabada oo la xiriiriyo, tajlibu, waxay keentaa, meel banaan, Allahu tacaala lilwaasil. Su-aasha qeybta afaraad: dac, dhig, calaamata sax ayaa dhigaysaa, amaama alcibaara, cibaarada saxan horteeda, Wa calaamata khada ayaa dhigaysaa amaama alcibaara alkhaadi, cibaarada khaldan horteeda. Su-aasha koowaad: silatu raximi, qaraabada oo la xiriiriyo, laysat sababan lilbarakati fi risqi waalcumr, sabab uma ahan barako in laga helo risqiga Ilaahay nagu arsaaqay iyo cumriga Ilaahay oona siiyey, barako lagama helaayo. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha labaad: silatu raximi tajlibu, waxay keentaa, silatullahi, Ilaahay xiriirkiisa waxay u keentaa, lilwaasil, midka qaraabada xiriirinayo. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha saddexaad: silatu raximi, qaraabada oo la xiriiriyo, laa tushiicu almaxabata bayna alaqaarib, ma ku faafinayso jaceyl aqaaribta dhexdooda. Su-aasha afaraad: silatu raximi, qaraabada oo la xiriiriyo, takuunu, waxay ahaanaysaa, daacatun lilahi tacaala, daaca Ilaahay la adeecayo, fa hiya waslun, waa xiriir la xiriirinayo, bima amara Allahu bihi an yusal, wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo. Sax miya ama waa qalad? Annashaad: udkur bacd alwasaa'il alxadiisa alatii yasilu lmuslim biha arxaamuhu wa aqaaribuh. Waxaa sheegtaa wasaa-isha qaar, waxyaabaha cusub ee hadda soo kordhay ee qofka muslimka ah aqaaribtiisa iyo qaraabadiisa oo ku xiriirini karo. Waxyaabo ka mid ah ayaa qoreysaa. Shukran arday, waa mahadsantihiin.